Wali kale inta fariin ka diri faday xukuumadda federaalka. Madaxweynaha wuu joogaa magaaladan, shalay u imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, waa isla soo shaqaynay, magaalada magaaladaada waaye, dhowr jeer a imaatay, haddana mar kalean kugu soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa soo dhoweynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaad isla akhrisaan jeclannahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyada tashanaysaan rabnaa, madaxweyne. Madaxweyne, adiga, xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyo way maqlaay oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyada tashanaysa. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanaya waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in annaga go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur, dastuurkeen wuxuu dhigaa waa la ogyahay, dastuurkeena inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aa ixtiraamtid. Martiyaa noo tahay, madaxweynahana tahay, sharafaad leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aa ixtiraamtid. Dastuurkeena ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeena waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo, waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriya xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed, magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan nagu siisid ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Kolley odayaashana waa is arki doontaa, annagana waa is arki doonaa. Annaga fariintaasaan kuu gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahooda laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo, war saxaafadeed aan jirin. Ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan, oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiilo waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doono inay imaanayaan. Marka arrintaasna maaragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleelna waa jira, odayaashana balan kaley leeyihiin, mar kalaa maaragtay aan wada sheekaysan doonaa. Ani qorshey wuxuu yahay inaan qof kasta aan la fadhiisto, qaybaha kala gedisan bulshada aan la fadhiisto, aan dhegaysto, aarahaas aan ururino, maslaxada si looga shaqayn lahaa aan ka wada shaqayno. Meeshaan looma baahna inaad doorasho iyo xil iyo loo ordo. Waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga isfahanno, isqancino, amnigeena aan helno, xasiloonida aan helno, aan dib u heshiisina samaysano, kadib aan aadno tartan furan, aan qofna lagu juujuubaynin, qofna aan xoog lagu keenaynin ayaan jecelnahay, insha Allah. Reer Baydhabo, eed iyada aan mahadsantin, jazaakum Allahu khayr. Magaaladii aan ka dhaladi, magaaladii aan ka barbaari, magaaladii aan adduunyada ka jeelay, i dadkaan ka jeelay hortay teegan.
Geeg farxadda mee koogu kor, insha Allah inis badanaa doon waana ka sabara kasar kuleelka lasiin fadhaysi. Marka insha khayr badan siin rajeeye, doo badan iyo jar aan hor dhaclayo. Marka insha Allah inta kalena marka hore goon goon sari doono iidan siin salaame. Jazaakum Allahu khayr, asalaamu calaykum.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.